Warkii ugu farxadda weynaay ee wejiga labaad argagixisada arxanka daran ee aan ku farxa baktigooda ee dhinacaas iyo barigan ka soo bilaabaynaa gobollada Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Macawisleyda Xawaadle dhowaan laga raray Maxaas iyo Muqokori waxay si buuxda ula wareegeen. Caawana ay khawaariijta laga nastay tuulada la yidhaahdo Boot. Macawisleyda aad arkayseen oo odawaysa sawiraya caawa joogto ku hoyo hayso, maasha Allah. Dhinaca kale Mursade, Abgaal, Gorgor, Danam, qaybta 27aad, qaybta 14-ka Oktoobar iyo Eriteriya waxay ku hoydoo haayaanoo guul weyna ay si buuxda u qabsadeen meesha la yidhaahda Budbud ay joogaan. Hugantaasna xaggay joogtaa dowladda iyo labada qabiil. Xawaadlana dhinacaanuu joogaa. Xawaadloo keligiisu dhinac iska maro, wuxuu yidhi anuu kaligay sida loo dagaalamaan aqaanaa, na kala sikiya dowladii huganteeday. Ciddu xisaabta fiisigiska computer science ku takhaquseena la yidhi, waa laga yaabaa inay kombyuutarkooda ka arkeen, ma aqaano howlu taal, waa ayagaa lasoo weydiina. Laakiin labadaa tuulo khawaariij lagama yaqaano, caawa lagu raaxaystoo haya dalka iyo dadka dadkii lahaayoo Soomaaliyeedaa joogo. Si kale haddaan usii dhigo, tuulada Boot waa degaanka Xawaadle ugu geeseeyo ee Galgaduud qaybahu ka degan yahay ku eg, bartaasay joogaan. Khawaariijtiina waxay haysteen waa ka reebteen. Xawaadle, Mursada iyo Abgaal iyo dowladda waxaan ka rabnaa Cali Dheero ama Xasan Daahir la jiro ama Roobow la jiro ama karfan lagu sido meel intaas go'toonsan oo hal magaalo hertay oo Budbudne Mursadii, Abgaal iyo dowladdu joogaan, Boodna Xawaadle joogo, xaggana Habargidir ka jirto. Intee laga baxaa intana bado jirto? Meesha laga baxaana dadka in laisweydiiyaa xisaab xil ma leh, waa in laisweydiiyaa ninkii intuu ka baxay. Hawiye waay waxaa laydinku xantaa inaana dowladna rabinaha, dhibkii khawaariijtana aa ku qanacsan tihiin. Markaan idiin sheegana jenaraalow keligiis fallaaga Hawiyaha tahaye, Hawiye waa kacdoon waana midaysanya soo raaca ay tiraahin. Afkiinna haddaan ku hadla xataa waxaan oon isku kaalmay karnaa oo keliya inaan been isku sheegna annagu, laakiin de been intaa isku sheegi lahayd inaa waxaa roon aad dadka u sheegtid. Hadda caawa haddaan afkiinna ku hadlo, dhulku waa noo xor, Wabxiyi Ceelbuur besaa noo dhiman, waa ku hareeraysanna. Laakiin khawaariijta joogta haddaan dayno, dowladna ma rabno, qaraxana annagaa rabno, argagixisadana annagaa rabno, dhibka joogtadaana annagaa rabno, dekedahaynu inay xirmaanna annagaa rabno. Soomaa yaa igu beeni karo? In afkiina ku hadlaad jeceshiina waa ogahay, laakiin waxaa idin yidhahdaa war adinku beenaad barateen, aad weliba adinku isku sheegtaan oona dadka u sheeginaa. Aniguna been idinlama qaada karee, adinku been sheega oo namaweeliya, aniguna runtaan sheegahe, aan dhexda iskugu imaanno. Soomaali waxay indhaha ku haysaa Cali Dheeraha Ceelbuur joogo, 20,000 oo ciidan qabiileed iyo dowlad iskugu jiraano ku hareeraysantoo meel laga baxa lahay inuu jid furnayn. Intee ku dambay doonaa? Waa su'aal dadku weydii doonaan xildhibaan ama wasiir ama madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha ama taliyaha ciidanka hadday arkaan ay weydii doonaan. Waraab gaala Xamar ka soo baxay oo yimiday meesha la yidhaahdo Wabxo oo qadka soo xiray. Xawaadle Beledweyne ka soo baxay oo Wabxo yimid oo qadka soo xiray. Habargidira Xaradheere ka soo baxday oo Wabxa timid oo qadka soo xirtay. Ninkii ciidanka haystoo Cali Dheere intee ka baxay? War adduunkuna waa ku weydiinaan, shacabkaaduna waa ku weydiinaan. Jid ma furno oo meel lagu cararaa ma jirto. Abgaal ilaa badda ilaa Xamaray soo xireen ayagoo dowladdooda watiyo Mursade. Xawaadlana Hiiraanu soo xiray, Habargidirna dhinaca kale soo xirtay. Intee Cali Dheeri ciidankiisu ka baxaan marka? Waa dilno waa kuwaan, waa qabanno waa kuwaan, waa isdhiibeenoo waa kuwaan. Intaas su'aashii soo raacdo Hawiyaa la weydiina. Anoo jenaraalka reer Hiiraana shaqo ku malihi, waxa laga sheegaana runa markaas. Waraa isdhaqa, isdhaqaa laydin yiriye, isdhaqa niman yahow. Midda kale waxaa kaloon maqlo in laisweydiiya la rabaa. Intan soo sheegay Mursada asoo keligiis ku dhex jiro aa dhib soo gaaraan maqlay. Maxaa loola dhimo waaye oo loola dhaawacmi waaye? Ma loo ballaminayo? Waa su'aal isweydiin u baahan aydan. Hawiyo adinku marka dhexdiina iskhiyaanina haddii aad rabtaan inaad Dir iyo Daarood ka daba tagtaan, runtaa idiin sheega. Anu waa idiin sheegay, beenta adinku isku sheegtaan anugu kuma jiro idin dhah. Dhinaca iyo Hiiraan webiga eeriyaalkeeda waad ogtihiin howlgalkoo bilowday oo 4 maalin Jayte waday oo Baay iyo Bakool qadkeeda lasoo xiri rabay.
Cali Isbaaro shabaab ka wakiil ahaa iyo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oo Qatar soo wakiilatay aa furfuray. 2 maalin kadib dibaa loo saxay. Xalayaa lamagalaay lagu shiray Danam, Gorgor, Haramcad, militariga, Macawisleyda iyo Etoobiya hoos la socdo in waxba laysku reebana lagu heshiiye. Saakay way baxeen. Caawa waxay joogaan Booco qoraxsinkeeda, webiga dhinaceeda qoraxsin. Booca Beledweyne waxay u jirtaa 75 kilomitir oo dhinaca webiga ka qoraxsinaha. Maanta lasoo socday diyaaraddii saakay ku bilowday, qoraxdu markay soo baxday, qoraxdu markay dhacday joojisay. Dhulkana miinada waxay u geliyeenaa layidhi sidii caws dhulka ka soo baxoo kale. Xoolo ay miina laysa xataa waa lasoo aruuriyaa layidhi, sac iyo dameer. Walaahina been sheegin, waa sidii laygu sheegay. Laakiin askaradaha waxaa layidhi xeeladaysta, miinadaana la bixin haddii la yidhaha dadku waqtigaa ka dhumaayo. Diyaaradduna ha garaacdo, aduunkuna geedaha intaa kor martaan meeshay garaacdaba sii aruursada. Caawa halkaasay Booca qoraxsinkeeda laiskula hoydoo haayaa. Lafta Gareen inaan maalmaha soo socda isla shaah cabnaa rabnaa. Dhinacaas Buuliburtana waa laga baxay, howlgalku waa socdaa. Ninkii Shabaab wakiilka ah, ninkii rajo ka qabo, ninkii dadka u furfurahow, Allah ku caafiyo. Dadku waa kacsan yihiin, waa kacdoonsan yihiin, Hawii waa midaysan yahay. Adinkaa dhihi jirteene inuu dhulkiisoo xura arkou rabaa. Ummadda kale lama qabto. Ninka rafaaday waa asiga, ninka qaxa waa asiga, ninka la qarxiyaa waa asaga, ninka sakada laga qaataa waa asaga. Waa kacdoonsan yahay. Laakiin balaayo waxa jirto shakhsiyaada oo nabadda waxba ku lahayn oo colaadda wax ku raadiyo. Allah caafiyaan laynaa, caawa u ducaynayna. Waa bil Ramadaan, 10-kii dambaa lagu jiraa. Halkaas ay ku biyo shubatay in Shabaab la bugdhabo wixii webiga dhinacaan ka jiro oo dhul howd ah webigii maro in bam bam hawada looga siiyo, infantriguna ku socdo, waxba laysku reeban. Meel walba nin macawis watiyo nin qoray wata ay noqoto, wax laysku reebana ma jirto. Intaa waxaa dheer, reer Galmudug barahooda bulshada waa soo dhegaystay, waa idiin mahad celina. Waxay aad u taageereen Cali Jayte, waxay aad u cambaareeyeen ninka la yidhaha Cali Guudlaawe. Waa reer Galmudug, si gaara Habargidir. Hadda ka hore u sheega, waxaa idhi waxay ayadu raadinayso iyo hungurigeeda Habargidirta marka laga soo tago, nin raga camalee dadka ula macaamishaaho. War iga soo gaari haddaad tiraana way kuu imaani, war say wax u dhaceen haddaad tiraana say u dhaceenay sheegin ayri. Marka galdarroo dhan Cali Isbaaray saareenoo inta baraha bulshada uga hadasha markaan soo dhegeystay, marka hal iyo laba laga reebo majoritigaa la qiimeeya. Cali Isbaare isbaarada iska soo qaaday ku dheheen, Jaytana waa saxantay ku dheheen, gartii waa gooyeen. Galmudug gartii waa goyse. Anu ninka raggaa libintiisa waa siiyaa. Abwaankooda ugu dambeeya caawan soo dhegeystay, Cali Guudlaawe waa tuugay dheheen, dadka lugaha uga fadhiyo qaacinoo isbaaro u taalo. Midda kale, hadda daqiiqada ka hor waxaan la hadlaya yar saaxiibkay hore Dhuusamareeb oo darawala. Wallaahi asigaa markhaati nool, wuxuu iigu dhaartay Tardo markaan ka baxnoon Xamar dhinaceeda uga baxno, Tarda waa Hiiraan mogta, waxaan dareennaa uu yidhi qof janno ka soo baxay oo cadaabka galay. Markaan Xamar ka soo baxnoon Tardo soo galnana waxaan dareennaa uu yidhi dad cadaab ka soo baxay oo janno soo galay. Wuxuu yidhi deegaanadii Hiiraan markaa maraysid meel kasta nin qoray wato waa dhah, haddana nabadaa taallow dhah, haddana hal isbaara arki maysiduu dhah, oo midda dowladda canshuurta lagu qaado caadiga oo sharciga caalamka ah bes. Tardo markaa ka baxda wuxuu yidhi ilaa iyo Xamar baabuurka lugaha hore iyo lugaha dambe laba isbaaruu taagan yahay. Kuwi baabuurtii o dhan hadda waa iska dhignuu dhaha, Xamar oo isoo waca hadda meel aan soo marnaan la'nahu yidhi. Marka Cali Isbaara marka wuxuu wax u jallaafayna hadday nabadu timaado waxba kuma laha, dadku dowlad helaan. Marka dantiisa shakhsiga uu ka fiiriye, qoomiyadda meesha degan danteeda muusan fiirin. Caawa maskax deganan ku hadla mogta, cid xagxagama. Marka qof kastoo Soomaaliya waxaan rabaa inuu ogaado dantaada shakhsiga iyo danta qabaa'ilka ama Soomaali kala saar niyo. Adiga waxaad cunto waymaysa. Sheekh Shariif wuxuu yidhi haddaan boolis ammaanka suga helo, islaan iyo cambuule iyo karisana aan helo iyo meelan seexdo, xabi iga mahadlaysan uu yidhi. Sheekh Shariif hadda ka hor yidhi, ma xusuusatiin? War haddaad cawada cambuulo hesho xaad raadini? Dadkaaduse kuu noolaadaan laamiyo iyo dowlad kuu helaan, maxaa dan shakhsi uga fiirinood u leedahay? Haddii dowladu timaado isla xisaabtan qabaa'ilka meesha degan iyo dowladnimaa shaqaynaysee ee dhaqaalaha isbaaradooda kaasoo xirmaya, waxaas ma shaqayso. Dadku waa kacdoon hadda, dadku hadda waa kacdoon. Shabeellada Dhaxa kuwa degan hadday Shabaab ka soo laabtaan ee Ceelbuur ka soo noqdaan aanad ka fakanaynin, laami inay dhistaanay rabaan, dekadna ay dhistaan. Marka tolku waa kacdoonaan maqli jiray, afayeenka Yaraabiyo xirtiisaa kasoo dhegeystay nimayahow. Anugu laakiin idinku fikri ma ihiye, Wixii idinka qaldanaan idiin sheega, wixii beena adinku noo wada. Anuguna war waxaasaa hadlaysanay, war isbaara inta taallay, war waa harteene aa idin soo leh. Soo ma? Fideoga noo sii sheergaray waa Cabdulla Jaliil Cali, janaalka reer Hiiraan, kanuu sheega arrimaha Soomaaliya. Xaqiiqda aniga igu imaw, runta aaday qash u tahay. Sometimes qofkii asoo xaaraanta ku jiro Ilaahay ka cabsa haddaad tirahdo waa caysuu kuleh.